الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. نعم، cashirkeena caawa aayadda 40aad oo suuratu Saba ayuu nooga bilaabanaya in sha Allahu tacaala ilaa aakhiri alaaya. Yaquulu tacaala: wadkur, xus way rasuulka sharafta lahu, yowma maalinta yaxshuruhum uu soo kulminayo Allah jamiican dhammaantood, uma kadibna yaquulu uu ku dhahayo lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku dhahayo: ahaaulaa'i, ay haaulaa'i kuwan, akaanuu ma waxay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabudo iyaakum. Waa qaabka icraabta isu raacday. Kuwan ma waxay ahaan jireen kuwa idinka idin caabudo? Qaaluu waxay yidhaahdaan malaa'igtuna: subxaanaka, adiga ayaa nasahan Rabbiyow, wax lala caabudo, wax lala wadaago ka weyn. Anta adiga ayaa weliyunaa ahayd rabbigeen, adaa xiriirkeenna ahayd, min duunihim ayaga ka dhana. Bal maye, nama caabudi jirine, kaanuu waxay ahayn yacbuduuna aljinna, kuwa jin caabudo ayay ahaan jireen. Akharuhum badankoodu mu'minuuna waa kuwa rumaysan bihim jinka rumaysan. Nacam, waa macrad min macaarid qiyaama ah, waa bandhig bandhigyadii qiyaamada ka mid ah. Qur'aanka mar wuxuu ku geeyaa adduunka halkuu ka soo bilowday, mar wuxuu ku geynayaa ummadihii horoo tegay wakhtigoodii iyo meelahoodii, marna wuxuu ku geynayaa ummaddan awalkeedii muslimiin iyo mushrikiin laysu haystay, marna wuxuu ku geynayaa qiyaamo oo la oogay xisaabihii socdaan, marna wuxuu ku geynayaa iyadoo laga gudbay fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri la kala noqday, la kala hoyday. Nacam, kan muuqaal muuqaalkii aakhirada ka mida weeye. Waxaad xuustaa way ood sheegtaa rasuulka sharafta lahu maalinta qiyaamada oo Allaha mushrikiintan dhammaantood soo kulmin doono, waxay caabudi jireenna horkeeni doono, kadibna malaa'igtii ay inay caabudayeen sheeganayeen hortooda su'aashaan lagu weydiin doono. Malaa'igtu dembi ma laha oo su'aasha la weydiin maayo. Su'aasha malaa'igta loo jeedinayo ama la weydiinayo ayagaa karbaash looga dhigaya, oo waxaa la leeyahay: kuwaani hortiina tuban ma idinkaa idin caabudi jireen? Aayaddan aayad la mid ah ayaan ku soo marnay Alfurqaan. Alfurqaan aayaddeeda 17aad fiirso. Nacam, Rabbi aayaddaasi wuxuu ku leeyahay: wa yowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa'i am hum dallu sabiil. Su'aasha ayaa la weydiinaya. Labada aayadood isku hal mawduucay ka hadlayaan, hal meeloo yaray u kala duwan yihiin. Suuratulfurqaantan ku jirtaaye Rabbi wuxuu leeyahay: waxaad sheegtaa ood xustaa rasuulkayga sharafta lahow yowma maalinta yaxshuruhum Rabbi soo kulminayo Iyo wamaa yacbuduuna, iyo waxay caabudayeenba. Mushrikiintii asnaamta caabudaysay, asnaamta ay caabudayeen sawirro wax kale ay u kala yeelayeen. Kuwa waxay lahaayeen sawir malaa'ig ay leeyihiin oo malaa'igtaasaan caabudnaa oo malageen caabudaynay sawirkiisaanu samaynay. Sanamkaasi wuxuu ka tarjamayey malaggaas uu sawiradiisa leeyahay. Sida ayay asnaamtooda oo dhan sawirro uga yeeli jireen. Idan xus weeye oo sheeg maalinta lasoo kulmin doono iyaga iyo wamaa yacbuduuna waxay caabudi jireenoo malaa'ig lahoo, nebi lahoo, jin lahoo, geedo lahoo, xidigo laho, dab leh. Aayaddan marka wax alle waxay caabudayeen wey dhammaantood ayaa la keenay. Markii la hor keenay, Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa kuwii la caabudi jiray, kuwoodii samaa iyo kuwoodii aan samaynba, wuxuu ku yidhaahdaa: a antum adlaltum, war mi idinka ayaa baadiyeeyey cibaadii addoommadaydu haaulaa'i kuwan hortiinna tuban ah, am mise hum dallu sabiila, ayagaa iskooga iskaga baadiyoobay? Sidaa ayaa la weydiinayaa macbuudaadkii oo malaa'igta ku jirto, nebi ku jiro oo maa laa yacqil, maxaa intii caqilka ahayd wey. Jawaabtooda iyo darsiga hadda aan joogno malaa'igta jawaabta ay bixiyeen isu fiiri. Qaaluu subxaanaka, Rabbiyow adigaa nasahan oo ka sarreeya wax alaab iyo qashin ay wax la wadaagaan, adaa ka sarreeya in uunkaada ay ilaahnimadaada kula wadaagaan. Subxaanaka, nasahnaatay oo ka nasahnaatay waxaad adiga abuurtay inay ilaahnimadaada kula wadaagaan. Kadibna mowqifkoodii bay caddeeyeen. Maa kaana yanbagii lanaa, annaga marna nooma bannaanayn, an nattakhida min duunika min awliyaa, waxaan adiga ahayn inaan xiriirka samaysanno marna nooma bannaanayn. Laakiin kuwan kufriga waxaa ku xambaaray nimcada aad adigu u nimcaysay, cumriga aad u dheeraysay, caloolaha aad u buuxisay. Walaakin mattactahum wa aabaa'ahum xataa nasu dikra, ilaa cibaadadaadiiba halmaameen. Labada aayadood marka waa isku mowduuc. Su'aasha la weydiiyey macbuudaadka iyo tan malaa'igta suuratu Saba lagu weydiiyey waa isku si. Jawaabta ay macbuudiintii oo badan inta ku bixiyeen iyo tan malaa'igta xagga ay ku bixisayna waa isku mid. Sida oo kale markii Nebiyullaahi Ciisa marka uu Rabbi dhihi doono: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah. Su'aalaha o dhan markaa la isweydiinaya waa qiyaamada. Adduunkan maaha su'aasha wax la isku weydiinaya, aakhiradii wey, maxsharkii qiyaama, qabuuraha laga soo baxo, naf waliba arwaaxdeedii lagu celiyo, maxkamadda Rabbi la hor keeno ayaa su'aalahan la isweydiinaya. Nabi Ciise ayaa lagu dhahi: Ciisow, ma adiga ayaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaah naga yeesha oo na caabuda? Jawaabtiisa maxay noqoni? Subxaanak. Isna sidan oo kale ku bilaabaya tansiihullahi, Allow adaa nasahan in wax lagula caabudo aad ka nasahan tahay aniga iyo hooyaday ama wax kaleba lagu caabudo. Maa yanbagii lana an maa yanbagii maa kaana yanbagii lana maa kaana li, maxay ahayd aayaddii? An aquula maa laysa lii bixaqin. Naam, iima bannaana wax aanan xaq u lahayn in aan sheegto. Wax alle wixii aan idhi adaaba og. In kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Idan jawaabahooda dhammaantood inta xaqdarre lagu caabuday markii arrintaas qiyaamaha lagu qabsaday jawaabtooda waa isku mid. Aayaddii Maa'ida waxay ahayd: Subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin. Adaa nasahan, marna iima bannaana in aan ku hadlo oo aan sheegto waxaan sheegashadooda aan xaq u lahayn. Idan dhammaantood jawaabaha waa isku mid. Aan ku noqonno aayaddeenna. Nacam, wadkur xuswey rasuulka sharafta lahow, yowma maalinta inta la caabuday oo dhanaa su'aashan loo jeedinaya, laakiin meeshan malaa'igta waxaa gaar looga soo qabtay intay la caabuday ayay uga sharaf badan yihiin, sida ayaa inta gooni looga sheegay. Wadkur xus weeye yowma maalinta yaxshuruhu uu kulminayo Allah hum mushrikiintii iyo waxay caabudayeen jamiican dhammaantood, hal mushrik aanan laga tegayn. Uma soo kulmintooda kadibna yaquulu uu ku dhahayo lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku leeyahay Rabbi weydiinayo, haaulaa'i kuwaan hortiina joogay, akaanuu ma waxay ahaan jireen yacbuduuna kuwii caabudo iyaakum idinka idin caabudo. Wa iyaakum waa mafcuulu yacbuduun, yacbuduunan waa khabarkii kaanuu, kuwa idinka idin caabudo ma ay ahaan jireen. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii iyagoo runta sheegaya naftoodana badbaadinayo, subxaanaka adigaa nasahan Rabbiyow, adigaa nasahan oo ka sarreeya in wax lagula caabudo. Anta adiga keliga ayaa weliyunaa ahayd ilaaheenna, keliga ayaa xiriirkeenna ahayn, min duunihim ayaga aynan ku jirin oo ka dhanna xiriir lamaanan lahayn, beri baan ka ahayn annagu. Bal maya, innageenna maya caabudine, kaanuu waxay ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuday aljinna. Mufasiriintu waxay leeyihiin jinni meeshan waxaa loo jeedaa shayaaiin. Waxay caabudi jireen aljinna, ee shaytaan bay caabudi jireen. Qur'aankana way ku caddahayba. Way asnaamtan ay caabudaan waxa ku ilhaamiyey oo ku tilmaamo ku xiriiriyey waa shayaatiin. Sidaa awgeed waa kan Rabbi dhahayo in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Shaydaan fallaaga ah waxaan ahayn ma caabudayaan buu Rabbi yidhi. Idan waxay caabudi jireen waa shayaatiin. Akharuhum badankoodu mu'minuuna kuwa rumaysan way, bihim shayaadiintaba rumaysan oo ka amar qaato oo caabuda way. Falyawma laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa daran wanaquulu liladiina dalamuu duuquu cadaaba annaari alatii kuntum biha tukadibuun. Culayskii waa ka kacay malaa'igtu iyo intii la caabudayba oo aan cibaadada raalli ku ahayn. Rabbi wuxuu ku yidhaahdaa falyawma maanta oo qiyaamo ama aakhare ah, laa yamliku uma hanto bacdukum qaarkiin oo kuwii la caabuday ah libacdin qaarkii kaloo caabuday ah nafcan dheef uma hanto, walaa daran dhibna uma hanto, wuxuu u hantaaba ma lahayn. Wanaquulu waxaan ku dhihi doonaa liladiina kuwii dalamuu kufriyey duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naar gubiddeeda dhadhamiya, allatii naarta aad kuntum ahaydeen tukadibuuna kuwii beeniyey bihaa jiritaankeedu. Sida ayaa lagu dhehi amarkii ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay maanta waxaad iisu qaban kartaan kuwii wax caabuday iyo kuwii la caabuday, waxaad iisu qaban kartaa malaha, laa wax gelitaan walaa wax guditaan midna ma laha. Waayo wixii la caabuday xataa hadday malaa'ig yihiin, wax kale warkoodaba daa, wax ay qaban karaan ama ay dhimi karaan ma laha. Idan maanta oo qiyaamo ah qaarkiin oo wax oo la caabudayey, maxaa loo caabudayey? Inay wax taraan soo ma ahayn? Shufacaa'unaa maxay ahayd? Cinda Allaahi.
Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Wax dhoweena iyo magacay maamuus oo wixii meesha ka leeyihiin maba maamulka gebigiisaba Alluu ku urursan yahay. Ee falyowma maanta laa yamliku uma hanan karo bacdukum qaarkiinnii inay wax taraan loo caabuday libacdin qaarkii kale oo caabuday inay wax u taraan uma hanan karaan nafcan dheefin, waxtar uma yeelan karayaan, walaa daran wax dhibaalna uma yeelan karayaan. Wax ay tari karaanba ma jiraan, dhib iyo dheefinba. Wanaquulu waxaan ku leenahay, waa qiyaamaha ku dhehi doonaa, liladiina wixii dalamuu kufriyey. Dulmiga halkan waa gaalnimo. Waxaan ku dhehi doonaa maalinta qiyaamo maxkamaddaas markii laga dareero oo mid waliba dembigiisa qoorta loo suro, waxaan ku leenahay duuquu dhadhamiya, galaway macnaheeda, cadaaba annaari, naarta gubiddeeda ciqaabteeda dhadhamiya, allatii midaad kuntum ahaan jirteen markaad adduunyo joogteen, tukadibuuna kuwii beeniyo, bihaa naartaa jiritaankeedu dhadhamiya oo hadda arka, afa sixrun haadaa am antum laa tubsiruun, islowha fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Marka gala oo dhadhamiya. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم، ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين. Dembiyadii cadaabka ku mutaysteen ayaa Rabbi inta wax ka sheegay. Waidaa tutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda aayaatuna, qur'aankeenna markii lagu dul akhriyo, bayinaatin xaal ay yihiin aayadahaas lagu akhriyey kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdaan ama waxay yidhaahdeen oo horeyba u yidhaahdeen, maa haadaa kan ma ahin, kan wax akhrinayo oo Muxamed ah maba ahin, ilaa waxaan ka ahayn rajulun nin yuriidu doonayo an yasuddakum dad yahaw inuu idinka duwo ama idinka sharo, idinka reebo, can xagga maa waxay kaana ahaan jireen yacbudu kuwii caabuday aabaa'ukum. Dantaas kaliyuu leeyahay, wax soo diritaan ah iyo wax ku soo dejin ah ma jiraan. Waa nin un diinkiina colla ahoo doonayo inuu idinka duwo ama idinka reebo dhaqankii aabbayaalkiin u diinka ahaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen oo kale, maa haadaa ma ahayn midkan uu akhrinayana ilaa waxaanan ahayn ifkun been muftaran la been abuurtay oo la samaystay, waxaan ahaynba ma ahayn. Wa qaala waxay yidhaahdeen oo kale aladiina ardaashii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqiina waxay ka dhaheen lamaa jaa'ahum markuu u yimid, in haadaa maba ahin midkaani waa qur'aankee ilaa waxaanan ka ahayn sixrun oo mubiinun oo cad, waxaan ahaynba ma ahin ayay yidhaahdeen. Intaasoo aflagaada ah ayay xaqii ka yidhaahdeen rasuulkii Allah u soo diray, kitaabkii uu u soo dejiyey, sidaa ayay ku macneeyeen. Waa tantan ay ku mutaysteen cadaabkii hadda lagu yidhi duuquu cadaaba annaari aladii kuntum biha tukadibuun ama alatii biha tukadibuun. Nacam, waxaa dhaqan u ahayd markii aayaadkeena lagu dul akhriyuuri Rabbi, aayaadkaasoo macnahooda cadcad yihiin, waxay dhehi jireen ninkaana dan kale ma laha, Allah isoo diray leh, dan kale ma laha aanan ahayn Inuu dhaqankiina baabi'iyo, diintii aabbayaalkiina inuu idinka reebo oo duur madaxa idin geliyo. Haddana waxay ka yidhaahdeen kaa rasuulka ay ka dhaheen, qur'aankiina waxay ka yidhaahdeen laba tilmaamoodoo xunxun. Mar waxay dhaheen waa been la samaystay, ifkun muftara. Marna waxay ka yidhaahdeen waa sixir cad oona caad saaraynba qarsoonayn. Inku noqono waa idaa marka tutlaa lagu akhriyo, waa dhaqankoodii adduunka ay ku dhaqmayeen, abaalkoodii aakhara lasoo hormariyo lasoo sheegay. Markii lagu dul akhriyo way mushrikiinta aayaatunaa aayadaheenna qur'aanka bayinaatin ahoo cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa kan maba ahin qur'aanka akhrinaayo ma ahin ilaa waxaan ka ahayn rajulun nin yuriidu doonayo hal dan keliya leh an yasuddakum inuu idinka reebo can xagga maa kaana yacbudu, maa waxa kaana ay ahaan jireen yacbudu kuwii caabuda aabaa'una aabaa'ukum aabbayaalkiinnu dhexdooda isla hadlaya. Waxayba aabbayaalkeenna caabudi jireen waxaan ahayn inuu idinka reebo waxaan ahaynba waa ninaan doonayn. Wa qaaluu waxay ka yidhaahdeen way can alqur'aani, qur'aankiina waxay ka dhaheen maa haadaa kan ma ahayn way uu akhrin hayo ilaa waxaanan ahayn ifkun been muftaran ahoo la been abuurtay oo la samaystay, waxyi alla soo dejiye meesha kuma jiro. Wa qaala waxay ka yidhaahdeen oo kale aladiina wixii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqii u yimid kitaabkii Allah u soo dejiyey lamaa markii jaa'ahum uu u yimidna waxay yidhaahdeen in haadaa kan ma ahin ilaa waxaanan ahayn sixrun fal weeye mubiinun ahoo cad, fal cad waxaan ahaynba wax kaleba ma ahan ayaa yidhaahdeen. Qaala tacaala wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir wakadaba aladiina min qablihim wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum fakadabuu rusulii fakayfa kaana nakiir. Wamaa aataynaahum maanan siinin min kutubin kutubo ma siinin oo yadrusuunahaa ay akhristaan ama bartaan. Wamaa arsalnaa umaan dirin ilayhim xaggooda qablaka adiga hortaada rasuulka sharafta lahow min nadiirin rasuul u digaayo uma aanan dirin. Ee intay ka keeneen beenintan ay kugu beeninayaan oo ay waxyigii xaq oo ay ku sheegayaan sixir waay iyo been la abuurtay waay ay dhahayaan, xaggay ka keeneen? Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, gaaladii ummadihii hore ayaa xaqa beeniyey. Wamaa balaquu ma gaarin kuwaan adiga ku beenin hayo kufaartan carbeed micshaaraa 10 meelood hal meel maa waxaan aataynaa siinay hum kuwaas hore oo aan halaagnay waxaan siinay kuwaan ma siinin. Fakadabuu kuwa waxay beeniyeen rusulii rasuuladaydii bay beeniyeen. Fa ahlaktuhum waan halaagay. Fakayfa sidee buu kaana ku noqday nakiirii ciqaabkaygii calayhim dushooda siduu ku ahaaday? Sooma sugin? Dabcan waa sugay. Nacam, markii ay qur'aanka marna sixir ku sheegeen marna been la samaystay ku sheegeen, uu Rabbi wuxuu yidhi intay ka keeneen aqoonta kutubo ay bartaan anigu horey umaan siinin oo warkaa saa u sheego, rasuulna hortaada uma dirin oo warkaas ay ka helaan inay qur'aanka waxaana ay ku tilmaameen ku tilmaamaan intay ka heleen ma jirto. Idan waa rajman bilghayb, waa wax naftooda shayatiin u yeeriyey wey, maayna wax ay daliil iyo waxay u cuskadaan raad ay u raacaan ay ku beeniyaan ma laha.
Oo aanan ahayn inuu shaytaan maskaxda uga kaadiyey. Nacam, wamaa aataynaa ma siinin way hum kufaartan carbeed min kutubin, kutubo ma aanan siinin. Kitaab waa taqaanaa, waa mufrad hal weeye, kutubna waa kuwa badan. Kutubo ma aan siinin wey oo yadrusuunahaa oy akhristaan oy bartaan ma aanan siinin, oy waxaan inay xaq yihiin inay baatil yihiin ku kala gartaan. Wamaa arsalnaa mana dirin ilayhim iyaga xaggooda uma dirin qablaka adiga hortaada rasuulkan sharaftahow min nadiirin dige uma dirin, nabi uga digaya cadaabka alle hortaada uma dirin. Ee intay ka keeneen way jawaabahan ama tilmaamahan qur'aanka ay ku tilmaameen, waxay ka keeneen min waxyi shaytaan, tacliin shaytaameed weeye. Wakadaba, aayaddana waa goodi uu rabbi uga goodinayo say u dhaqmeen kuwii u dhaqmay siduu u galay inay kuwaana mudan yihiin. Wakadaba waxaa beeniyey aladiina kuwii min qablihim ayaga hortooda ahaa, Caad iyo Thamuud iyo wixii lamid ahaa ayaa beeniyey oo xaqa beeniyey siday kuwan xaqa u beeninayaan, oo waan halaagay kuwaasi. Wamaa balaguu ma gaarin gaaladan carbeed, kufaartan carbeed ma gaarin micshaara waa cushur, 10 meelood hal meel maa aataynaahum kuwaas hore oon halaagnay wixii aan siinay oo awood ah oo xoolo ah oo cumri ah oo 10 meel loo qaybiye halkiisa meel ma haystaan kuwan. Lixaadna intii kuma dhamma, cumrina intii kuma dhamma. Wakam ahlagnaa qablahum min qarnin hum ashaddu minhum quwa wa aktharu jamca. Kuwan kuwa horena xooggii lixaad kuma gaaraan, cumri dhererna kuma gaaraan, hantina kuma gaaraan. Idan waxaan kuwaas siinay 10 meelood hal meel ma haystaan. Ee kuwaasaa rusushayda beeniyey oon baaba'shay, ciqaabkayga sideebu ku noqday? Kuwan ayaga maxay yihiin wey marka iska lafteedan ku noqonaya. Wakadaba waxa beeniyey aladiina gaaladii min qablihim ayaga ka horreeyeen, xaqii bay beeniyeen rusushii loo diray gadaala laga keenay. Wamaa balaguu ma gaarin kufaarta Maka micshaara 10 meelood hal maa wixii aataynaa aan siinay hum kuwaas hore ayaga ka horreeyey gaalada hore ahaa waxaan siinay 10 meelood hal meel kuwaan ma gaarin. Hadday cumri tahay, hadday cudud tahay iyo hadday xoolo tahayba. Fakadabuu waxay beeniyeen kuwaa hore rusulii rasuuladayda bay beeniyeen, qowmu Nuux rasuulkoodii bay beeniyeen, Caad rasuulkii loo diray beeniyeen, Thamuudkii loo diray beeniyeen, Madyan kuwii loo diray beeniyeen, qowmu Luudkii loo diray beeniyeen. Nacam, idan rusushaydii ayay beeniyeen oo fa ahlagtuhum waan halaagay. Fa kayfa sidee buu kaana ku ahaaday calayhim korkooda nakiirii ciqaabidaydii, kargaashaygii sidee buu ku noqday way dushooda. Soo ma haleelin weeye ooma halaagin. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wafuraada thuma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahow, mushrikiinta waxaad ku dhahdaa inamaa un keliya acidukum waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin hal arrina keliya. Taa waxa weeye an taquumuu inaad u istaagtaan lilaahi dar alla u istaagtaan, mathnaa laba laba u istaagtaan, wa furaada hal hal isu taagtaan, uma kadibna tatafakkaruu aad fikirtaan, caqliga ka shaqaysiisaanoo aad fikirtaanood u fiirsataan rasuulka wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu la yimid. Maa bisaaxibikum Saaxiibkiin kuma sugna oo ma hayo min jinnatin waali ma hayso. In huwa ay maa huwa maba ahina isagu ilaa hal walxoodu yahay, wuxuu yahay nadiirun dige oo lakum idinkii idiin digayo wey. Muxuu inooga digayaa? Bayna yaday horteed cadaabin shadiidin, cadaab daran oo imaanayo hortii buu idinka digayaa cadaabka. Sidaa ku dheh baa lay. Hadalka iska soo tuur keliya ma ah, wadajir u soo wada boodo, kan waa sixir, kan waa been la abuurtay dhihitaan ma ahin. Waxaad yeeshaan dar Allah isu taaga idinkoo daacad ah, laba laba u fikira, hal hal u fikira, oo waxa ladiin sheegayo ma wax la been la samaysan karaa? Ma wax qaab sixireed lahaa? Ma ninka intaan aad taqaaneen oo 40 sano idiin dhex joogay, idinku soo dhex koray, oo aad garanaysaan, asal u garanaysaan, tabcina u garanaysaan, oo ah ninkaad u bixiseen al-amiin, miyaa nin sixir sameeca? Bal u fiirsada waxaad ku hadlaysaan. Kadibna waxaa lagu yidhi ninkiinani oo aad leedihiin waxa uu wataayo waa sixir, nin waalan ma ah, waalidna aad ku sheegaysaanna ma qabo. Keliya wuxuu yahay rasuul alla soo diray inuu cadaabka alla berri idin qabsan doono idinkaga digo, intuusan idin qabsan unbuu yahay, wax kale ma aha. Nacam. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu, innamaa in kaleba ma ahini, acidukum waxaan idinku waaninayaa, war badanba ma ahin, bikhaslatin waaxida, hal arrimood keliya, taa un baan idinku waanini. Wahiya waxay tahay taasi an taquumuu inaad u istaagtaan lilaahi dar alla aad u istaagtaan, mathnaa laba laba aad u istaagtaan, wa furaadaa hal halna aad isu taagtaan, uma kadibna tatafakkaruu aad fikirtaan waxaa ladiin sheegayo, aad u fikirtaan oo aad warka ladiin sheegayo adinkoonba hubsanin aadan beenin, oo aad dhadhansataan, oo waxaa ladiin sheegaya aad dheehataan oo dhadhansataan. Maa ma ahin bisaaxibikum saaxiibkiin ninkiina Muxammeda min jinnatin, ay maa min jinnatin wey, jinna kuma sugna weeye. Bisaaxibikum saaxiibkiin waali mayso, waa caafimaad qabaa, inta caafimaad qabto ayuu caqlan wa jisman buu uga caafimaad badan yahay. In huwa maa huwa ma bahin isagu ilaa wuxuu yahay un nadiirun dige, yuu dige u yahay haddana lakum adinkuu dige idin yahay, bayna yaday ka hor cadaabin oo shadiidin ahoo daran oo imaan hayo hortii ayuu diga idin yahay keliya, wax kale ma ahin. Qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum in ajriya ilaa cala Allah wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Qul ku dheh mar kale. Nacam, waa hoggaamin Allah rasuulka lagu hoggaaminayo. Waxaad ku tiraahdaa maa sa'altukum idinma weydiisan min ajrin wax ujro ah inaad diintan aan idiin sheegay iga siisaan idinma weydiisan. Fa huwa ijra hadday jirto lakum adinkaa iskale haysta, cidnaha siinina ama kaa doontaan siiya. In ajrii ujradaydu iyo abaalkaygu maba ka sugay ilaa waxaan ahayn cala Allah, Allah waxaan ahayn ka sugay maayo saa ii ballan qaaday. Wa huwa rabbiga shahiidun waa markhaati calaa kulli shayin wax kastaaba, alla maragu ah oo wax waliba og way oo kor taagan. Sidaas ku dhabaalay.
Diintan iyo dacwadan idiin soo gaarsinayo wax xoolo idinka dooni maayo, wax abaalgud idinka dooni maayo. Abaalkaygu Alla unbaan siintiisa ka sugi. Saa ii ballan qaaday, asaa ii amray inaan idin sheego. Wax walibana isagaa og. Waxaan aniga samaynayo, haddaan run sheegayo, haddaan been sheegayo, waxaad ila qaabilaysaan hadday wanaagsan tahay, hadday xun tahay, isagaa og wax waliba, haddana abaalkooda mariyo. Qul ku dheh waa idan ku noqday, maa sa'altukum idinma weydiisan oo idinkama baryin min ajrin ujro cala tabliiqi soo gaarsinta diinta aan idin soo gaarsinayo ujro idinkagama dalbanin. Fa huwa ujrada hadday jirtaay lakum adinkaa iska leh, ku deeqa ku dayriya adinkaa iska leh. In ajriya ma ahin ujradayda iyo abaalgudkaygu ilaa waxaanan ahayn cala Allaahi alla dushiisa waxaan ahaynba ma ahin. Makhluuqba lagama sugayo gebigoodaba, alla keliyay saaran tahay oo isa saaran. Wa huwa isagu calaa kulli shayin wax kasta shahiidun oga wey marag u ah oo wax waliba yaqaano ka warhayo u goobjoogo oo aan u baahnayn in looga sheekeeyo. Qul ina Rabbii yaqdifu bilxaqi callaamu lguyuub. Qul jaaa alxaqu wamaa yubdi'u albaatilu wamaa yuciid. Qul ku dheh mar kale, ina Rabbii Rabbigay yaqdifu wuxuu ganaa ama wuxuu ridaa bilxaqi, huwa callaamu alguyuubi, waxaa qeybyo ahoo qarsoon oo dhan Allaha ku aqoonta badan weeye. Callaamu siiqatu lmubaalaga. Rabbigay wuxuu ganaa xaqa oo baatilkuu ku ganaa, fayadmaquhu waa baabi'iyaa. Marka xaqu waa gantaal, baatilkana waa buulcooso. Buulcoosoo gantaal ku dhacay maxaa ka haraya? Xaquu ganaaw oo yaqdifu bilxaqi cala albaatili ay markaa noqonay sida aayad kale ba ahayd. Qaarna waxay ku fasireen yaqdifu ay yulqii, wuxuu soo ridaa, macnaa yanzilu. Alla wuxuu soo dejiyaa oo dhan waa maxay? Alxaq, macnaa waxyi buu soo dejiyaa, waxyigana dhammaantii waa xaq. Marka waxay noqonaya bacda ziyaado noqonayso, Rabbigee yaqdifu wuxuu soo dejiyaa alxaqa, xaq buu soo dejiyaa, wuxuu soo dejiya o dhan waa xaq. Naam, kaa doontid labada tafsiir qaado, ma kala foga. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu, mushrikiintan waxaad ku dhahdaa Alla sixirna sooma dejiyo, beenna sooma dejiyo, waalina sooma dejiyo. Yaqdifu wuxuu soo dejiyaa bilxaqi, ama yaqdifu wuxuu ku ganaa bilxaqi, xaqa ayuu siduu gantaalkii uga ganaa cala albaatili, baatilka dushiisa oo ku baabi'iya. Callaamu lguyuub ay huwa callaamu lguyuubi wey, qeybyaha oo dhan waa Allaha ogaalkooda ku xeel dheer wey, ogaal badan oo wax qayb ahoo ka qarsoonaan karaba aynan jirin. Qul dheh mar kale, jaa'a waxaa yimid alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u ma bilowdo ama ma bilaabo albaatilu, baatil dib uma bilaabo, wax dhaqdhaqaaqa ma bilaabayo, wamaa yuciidu dibna uma soo celin karo. Min acaada oo rubaaci ah iyo abda rubaaci ah. Xaqa mar hadduu yimaado baatil wax dambe uu samayn karaa ma jiro wey, dibna uma bilaabanayo mana soo noqonayo, dibna uma soo noqonayo. Ama wamaa yubdi'u ma bilaabi karo wax cusub oo dambe ma bilaabi karo, mana soo celin karo wax hore.
Mar haddii xaqa uu yimaado, baatil waa u dhammaatay, waa guuray. Jaa'a alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa. Awalba wuxuu aan jirin buu ahaa, awal waa burbursanaa. Burbursanaantiisa waxay ay muuqanaysaa intuusan xaqi imaan. Mar hadduu xaqi yimaado maba jiraayo isaga, wuu burburi. Qul ku dheh way rasuulka sharafta lahu, jaa'a waxaa yimid alxaqu, xaqii baa yimid. Wamaa yubdi'u, xaqa yimid waa islaam. Wamaa yubdi'u ma bilowdo, albaatilu kufri ma bilaabanayo dambe, waa siduu u baaba'ay u guuray. Wamaa yuciidu mana soo celiyo, oo nashaad dambe iyo dhaqdhaqaaq dambe iyo karti dambena ma soo celinayo ama dib uma soo noqonayo. Qul in dalaltu fainamaa adilu calaa nafsii wain ihtadaytu fabimaa yuuxii ilaya rabbii inahu samiicun qariib. Qul ku dheh, in haddii dalaltu aan lumo on baadiyoobo, fainamaa in kale ma ahina adilu waxaan u lumi calaa nafsii naftayda dhibkeeda on, baadidayda anigunbaa i dhibi. Wa in haddii ihtadaytu aan hanuunana, caqligayga iyo kartitayda kumaan hanuunine, fabimaa yuuxii waxa lii waxyooday ilaya aniga oo rabbii rabbigay ii waxyoonaya sababtooda ayaan ku hanuunay. Innahu rabbigay samiicun maqal badana wey, qariibun dhowaan badano oo addoommadiisa u dhow. Haddii aan hanuuno oo aan toosaaye, ma haddii aan lumo ku bilaabay, in dalaltu haddaan baadiyoobo, baadidaas aniguna u ba'an. Fainamaa adilu calaa nafsii, naftayda dhibkeeda unaan u baadiyoobay, naftayda un baan dhibay, ruux kaloo dhibkaa gaaraya ma jiro. Haddii aan hanuuna toosana, waxaan Allah ii waxyooday sababtiisa aan ku hanuunay. Idan haddaan hanuuni Allah i hanuuniyey, haddaan baadiyoobayna anaa isdhibay way. Naam. Qul ku dheh mushrikiinta, in haddii dalaltu aan lumo ama baadiyoobo, fa innamaa in kale ma ahine adilu waxaan ku lumi oon u baadiyoobi calaa nafsii naftayda dhibkeeda un, naftayda dhibkeeda un baan u baadiyoobay, cid kale maan dhibin. Wa in haddii ihtadaytu aan hanuunana, fabisababi maa yuuxaa ilay, maa yuuxii waxa uu waxyoonayo ilaya xaggayguu u soo waxyoonayo rabbii rabbigay sababtoodaan u hanuunay. Waxyigaa rabbi ii waxyooday sababtiis ayaan ku hanuunay. Innahu rabbiga samiicun alla maqal badan weeye, addoommadiis wax alla waxay yidhaahdaan alla maqal badan wey, qariibun oo haddana dhowaan badan oo u dhow weeye. Walow taraa id fazicuu falaa fawta waukhiduu min makaanin qariib. Walow taraa haddaad arki lahayd rasuulka sharafta lahow, id marka fazicuu ay argagaxayaan haddaad arki lahayd, lara'ayta amran cadiiman, wax weyn oo laga argagaxo ayaad arki lahayd weeye oo lala qaraacmo. Falaa fawta, falaa fawta, baxsasha uma sugnaanin, baxsi ay baxsadaan uma sugnaanin way. Wa ukhiduu waxaa laga soo qabtaa min makaanin meel qariibin oo hoo dhow aan laga soo qabani, meel fog maba tegi karaanba qiyaamo. Haddaad arki lahayd maalinta ay argagaxayaan oo qiyaamada oo ay naxayaan, le waxay ku hawasayeen oy ku fikirayeen iyo waxa meesha yaallo aan waxaad u kala foga, markay waxaa arkaan ayay wada qaracmayaan, naxtinay la wada suuxayaan. Marka haddaad arki lahayd markaa oo haddana wax baxsi ah meel ay ku cararaan aynan jirin isi ay u cararaanba.
Marka haddaad arki lahayd arrintaasi, waad argagaxi lahayd weeye, wax yaab lahoo weyn ayaad arki lahayd. Walow taraa, haddaad arki lahayd rasuulka sharafta lahow, id marka fazicuu ay argagaxayaan oo ay qaracmayaan way qiyaamuhu, markii qiyaamadii iyo naartii la hor keeno ayay qaracmayaan. Falaa fawta, baxsi ay baxsadaanna lahum unan u sugnaanin, inay baxsadaan oo meesha ka baxsadaan abadan may jirto. Oo wa ukhiduu laga soo qabqabto min makaanin meel qariibin ohoo dhow laga soo qabqabto, malaa'ig qoorta soo wada qabqabataay. Haddaad arki lahayd lara'ayta amran cadiiman, wey arrin weyn oo yaab leh ayaad arki lahayd wey. Wa qaaluu aamanaa bihi wa annaa lahum altanaawushu min makaanin baciid. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan, waa qiyaamadu, aamanaa waan rumaynay, bihi xaqi baan rumaynay ayay dhahaan. Waxaa su'aaleh, wa annaa xaggee buu lahum ayaga uga sugnaanayaa attanaawushu gaaritaan oo ay iimaan gaaraan, xaggee buu uga sugnaanayaa? Min makaanin ayagoo ku sugan meel baciidin oo fog oo halkii iimaanka laga gaari lahaaba ka fog. Nacam, markii ay qiyaamada tagaan oo ay waxa dhacaya arkaan, waxay beenin jireen dhabtoodii arkaan, jahannamadii ku jeesjeesi jireen oo afka uu kala soo qaaday arkaan, mu'miniintii oo janno lagu abaalmarinayo iyo ayagoo naar jahannamo afka looga shubay arkaan, ayay waxay leeyihiin haddaan rumaynay. Maxaa lagu badbaadayay magacood? Waxa lagu badbaadihay waa iimaan, soo maaha? Waxay dhaheen waan rumaynay. Wax walay ku badbaadaan. Iimaanka xaggee lagu rumeeyaa horta? Ma adduunaa la rumeeyaa mase aakhara? Iimaanka waxtar kale intee lagu soo rumeeyaa? Adduunyaa lagu rumeeyaa. Aakharadan qiyaamo, naarta iyo jannada iyo aakhare inay jirtaana ayadoo qeyb ahoon la arkaynina la rumeeyaa. Mar haddiiba la arkaayo, ma rumeynay kaaga baahan tahay? Iyadaab ku hortaagane inay jirtaaye, rumeen maba u baahanaba. Wixii adduunka inay ku soo rumeeyaanoo maanta ay iimaankaas ku badbaadaan la rabay ayay yidhaahdeen maantaan rumaynaynaa. Marka waxaa lagu yidhi wa annaa lahum atanaawushu, tanaawush gaaritaan wa xaggee bay iimaanka gaarayaan? Waayo waxay ku sugan yihiin min makaanin baciid, meel fog oo meeshii wax lagu rumeyn lahaaba ka fog ay ku sugan yihiin. Ila intay joogaan ayaga aakhiro, iimaankana xaggee buu ahaa? Adduun in lagu soo rumeeyo. Aakhiraa joogaanee iimaan intay ka gaarayaan? Meel ay ka gaaraan ma lahaw. Idan wa qaaluu waxay dhahayaan, Allah wuxuu ka cabiray Qur'aanka inuuba yiri inay yidhaahdeenba. Wa qaaluu waxay dhaheen baa layidhi, weli may dhihin, laakiin dhabtii sidaasay u dhihi doonaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdaan way dhihi doonaan wa qiyaamuhu, aamanaa waan rumaynay, bihi ay bilxaqi, xaqii ayaan rumaynay oon aakharada ku inkirnay, adduunyada ku inkirnay ayaan rumaynay ayay dhahayaan. Nacam, waxaa la weydiiyey wa annaa min ayna, way xaggee lahum ugu sugnaana oo ay ka gaarayaan attanaawushu gaaritaan oo ay biliimaani gaaraan, xaggee bay intee ugu sugnaanayaan? Wa annaa xaggee lahum iyaga ugu sugnaani attanaawushu gaaritaan oo ay iimaan gaaraan, xaggee buu uga sugnaanaya? Say ku gaarayaan way min makaanin ayagoo uga sugan meel baciidin hog fog oo meeshii iimaanka laga heli lahaaba ka fog iyagoo joogaaya iimaan say ku gaarayaan? Ma jirto si ay ku gaaraan. Waqad kafaruu bihi min qabl wayaqdifuuna min makaanin baciid. Nacam, iimaan xaggee bay ka gaarayaan? Walxaalu qad kafaruu bihi ay dhab uga kufriyeen way min qablu hore. Iimaanka maanta oy aakhare joogaan iimaan xaggay ka gaarayaan?
Waa kuwii hore uga soo kufriyey iimaanka oo diiday, oo wayaqdifuuna ka ganay bilghaybi, ghaybka, cilmulghaybka ka ganay, min makaanin meel baciidin oo fog ayay ka soo ganayeen. Ghaybkii aakhirada ahaa, janno iyo naar inay jiraan ahaa, meel fog ayay ka soo ganayeen intay adduunyada joogeen. Maanta oy mee isagiiba ka fog yihiin, see bay ku gaarayaan? Waqad kafaruu waxay xaalo ka tahay aayaddii hore, wa annaa lahum altanaawushu min makaanin baciid walxaalu qad kafaruu bihi min qablu, iyagoo dhab uga soo kufriyey xaqa min qablu, adduunyada intaa joogeen ku soo kufriyey, aakhara maanta intay ka gaari karaan way ka helayaan. Oo markay adduunyo joogeen waxay ka tuurayeen ghaybka, waxay ka ganayeen oo ay ka durayeen meel fog oo xaqa ka fog ayay gantaalaha kaga dhufanayeen. Nacam, walxaalu qad kafaruu bihi, iyagoo ku kufriyey xaqa min qablu, horay adduunyo uga soo kufriyey, aakharad maanta intay ka gaarayaan wey. Oo wayaqdifuuna ka tuurayeen xaqa bilghaybi, waa xaqii, bilghaybi xaqii ka tuurayeen, min makaanin meel baciidin ahoo fog ka soo gantaalinayeen, maanta xaggee bay ka gaarayaan wey. Waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuun kamaa fucila biashyaacihim min qablu inahum kaanuu fii shakin muriib. Waxiila waxaa la owday, waxaa la shiray, baynahum iyaga iyo wa bayna maa yashtahuuna waxa ay doonayaan, ayagii waxay doonayaana la kala teeday, teed baa la kala dhex dhigay. Kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim kuwii la midka ahaa min qablu horey looga sameeyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen fii shakin kuwa ku sugan xaqa kaga sugan, shakigaasoo muriibin oo adag, shaki adag oo daran, ama muriibin oo tuhmo keenayo ayay kaga sugnaayeen weeye. Nacam, waxaa la kala teeday gaalada iyo rabitaankoodii iimaanka ay rabeen. Maanta aakhira maxay ay doonayaan? Adduunye iimaankii way ku diideen, maantase way doonayaan. Maalinkii Allah doonaya hadday diideen, maalinkay doonayaan Allah u diiday. Ayaga iimaankii waa la kala dhexgalay, waa la kala owday oo la kala xiray. Waa iimaanka adduunaa lagu xiray, ayagana xaggay ku xiran yihiin? Aakhiro. Idan rabitaankooda oo maanta inay iimaan helaana iyo iimaankii ay rabeen waa la kala reebay. Nacam, sidii kuwii ayaga ka horreeyey baa lagu sameeyey, kuwii ayaga ka horreeyey. Fircawn maalinkii uu halaagsamay muxuu dheh? Aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila. Iimaanuu rabay maanta, ma laga yeelay? Waa loo diiday. Dhammaantood markii ay halaaga ku yimaado oo halaaggii ku dhaboobay arkaan, ayay sidaasoo kale cararayeen. Yaa weylanaa innaa kunaa dhaalimiin famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Inay ku cabanayaan anagaa dembiga lehen, anagaa dembiga lehen intay leeyihiin ayaa la damiyey, soo maha? Xataa jacalnaahum xasiidan, bal la shafay oo kale, khaamidiina oo damay sidaa. Idan sidii kuwaas iyo markay baaba'ayeen waxay doonayeen loo kala teeday, ayaa kuwan iyo iimaanka ay maanta inay ku badbaadaan rabaanna loo kala teeday, oynan u gaari karayn. Nacam, waxiila waxaa la teeday ama la kala sharay Baynahum ay bayna almushrikiina, mushrikiinta iyo wa bayna maa yashtahuuna, waxa ay doonayaan oy rabaan maanta oo iimaan ah ayaa la kala teeday. Kamaa sidii fucila lagu sameeyey biashyaacihim, kuwa la midka ahaa iyagu gaalnimada kula midka ahaa, min qablu horay sidii looga sameeyey oo iyagii waxay rabeenoo badbaadinta ahaa loo kala teeday, loo kala reebay, ayaa kuwana loo kala reebay. Wa innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen markay adduunyada joogeen, iimaanka sababta looga diiday aakhiradu waxay ahaayeen markay adduunyo joogeen fii shakin kuwa kaga sugan iimaanka, shakigaasoo muriibin ahoo weliba daran, oon shaki sahlan ahayn, shaki daran ayay kaga sugnaayeen, ama shaki oo muriibin ahoo tuhmo kaliba keenayo, shaki shaki kali keenayo, ya shaki sidaas u adag ayay adduunyada markay joogeen xaqa kaga sugnaayeen. Sidaa awgeed ayaa aakharadiina looga teeday in laga aqbalo oo laga oggolaado oo ay ku badbaadaan looga diiday. Naam, Suuratu Saba'a iyo darsigeennii hadda socday intaa ayay nooga dhammaatay in sha Allahu tacaala.